Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa si heersare ah loogu soo dhoweeyey gabaldhicii galabta garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb oo soo caga dhigatay diyaarad ka soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kumanaan dadweynaha oo isaga kala yimid degmooyin kala duwan oo Galmudug ka tirsan, barbaarta gaashaaman, ururada bulshada rayidka Dhuusamareeb, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan iyo maamulada degmooyinka Gurceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb ayaa garoonka Dhuusamareeb buuxdhaafiyey, kuwa oo muddo saacadaha ku sugayay wafdigan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mid mid u gacan qaaday dadweynaha soo dhoweeyey ayaa kaga mahad celiyey wanaagga ay ku qaabileen, iyadoo intaa kadib wafdiga uu horkacayay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo aad u badan loo galbiyey qasriga loo diyaariyey inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug Cilmi Cali Geney ayaa musharaxa kusoo dhoweeyey caasimadda Galmudug.
Bacdisalaam, waxaa sharaf iyo ammaan runtii noo ah maanta inaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kusoo dhaweyno, annagoo ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo aan loo kala harin, musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayey oo galabta caasimadda soo gaaray oo yimid. Marka hore, madaxweyne, adiga iyo wafdiga aada hogaaminaysaba soo dhawaada, kusoo dhawaada caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb, kusoo dhawaada dad shacaba oo idin jecel oo imaanshihiina ku faraxsan, kusoo dhawaada magaaladiinii iyo dadkiinii iyo deegaankiinii intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan xafladdan runtii uga faa'iideysto inaan uga mahad celiyo dadkii maanta dhan ilaa xalay diyaar garowga soo dhaweynta madaxweynaha iyo ku jiray wafdigiisa, oo aan runtii dhihi karo looma kala harin, hadday yihiin wasiiro iyo hadday xildhibaano yihiin iyo odayaal dhaqan hadday yihiin iyo dhalinyaro hadday yihiin iyo hadday yihiin xaafado iyo ururaha weyn hadday yihiin iyo ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, culamaa uddiin iyo saraakiil ciidan intaba. Marka runtii waa wax la isku leeyahay. Qofku mar haddii uu deegaankiisii inuu matalo rabay ama dalka dhanba qofkii matalaya meel kamida haddii uu tago, dee waxay muujinaysaa mar walbaba sida dadku ou yahay, dadka wujuuhdiisa ka muuqata. Marka war dhafoor ku yaalaa intaas mar raba inaan usii dhaafo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahna musharax kale oo madaxweyne aan ku soo dhaweyno gurigiisii, magaaladiisii. Waxayna rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo in alla intii kasoo qayb qaadatay inay sidaan wanaagsan wax noogu dhacaan, oo dhallinyarada iyo tiimka abaabulay ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, maayarka, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo dadka kaleo waxgaradka ah oo deegaanka degan. Sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi. Wixii maanta ka muuqday eerboorka caasimadda Galmudug waxay caddaynaysaa mugga iyo miisaanka uu ku leeyahay walaalkeen musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur deegaanka iyo dalka Soomaaliyaba. Dadkaanu ma aha dad gooniya ama reer gooniya ama jafo gooniya, dadka Soomaaliya o dhan bay ka koobnaayeen. Marka waxaan leenahay soo dhowaaw musharax, musharax xildhibaan, musharax madaxweyne, soo dhowaaw. Waxaan dhihi karaa musharaxa ay u dhiman tahay dhaartu haddii Ilaahay idmo. Intaan in ka badan baan samayn doonaa ee xafladeed doonaa markii la guulaysta idinka Ilaahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa mahadcelin kadib tilmaamay inuu la socdo marxaladaha ay ku socdaan doorashooyinka dalka, ujeedkiisa ugu weyn xisbigiisuna yahay in sidii loo heli lahaa isbeddel bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada, saraakiisha sarsare iyo jananada, wasiirada, xildhibaanada ka tirsan golaha sharci dejinta ee Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii soo dhoweynta diiran ka muuqato, maaragtay, marxabeyn iyo taageero iyo deegaan intaba waa ka mahad celinayaa. Sidaa la socotaan, waxaan kusoo aadnay xilli deegaankan ka socoto doorasho, doorashadaasoo mid Soomaaliya keliya ay indhaha ku hayaan aysan ahayn, adduunka indhaha uu ku hayo. Sidaa la socotaanoo dhammaantiina aad ka wareysaan, Xalada ugu dambeysay ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka hadlaysa doorashada Soomaaliya iyo dadkii runtii dhibaatooyinka muuqda geystay in lala xisaabtami doono. Waxaan ka mid nahay aniga iyo xisbiga aan hogaamiyeba dadka ugu dhibka badnaay maamulka shantii sano soo jiray runtii, oo dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay. Intaasna waxaan u dirinaynay waxay ahayd dadku inay xor noqdaan, ra'yigooda ay cabiraan, si dimuqraadi dadkooda ay u doortaan, si ay ku jirto maaragtay dadnimo, ayagoona cidna u daba fadhinin, ay masiirkooda aayahooda ay uga tashadaan. Taasaan rajaynaynaa fi nihaaya inay guuleysan doonto. Iyadiina weli hoggaankeedii aan wadnaa oo dadkan iyo deegaankan iyo Soomaaliba inaan ku matalno aan rabnaa, oo ay noqdaan dadku dad xor ah, ra'yigooda cabiraya, danahooda ayaga ka tashan kara iyo ayatiinkooda. Taas waaye midda aan runtii taageerada idinka aad ii muujiseen iyo dad badan oo Soomaaliyeed noo muujiyeen ba aan ku haysano. Jidkaasna hadduu Ilaah yidhaahdo waa jidaan hay doono oo aan marna aanan ka degaynin. Cid kasta oo isku daydaa inay dalkan iyo dadkan dhibaato gaarsiisana, haddaan maanta lala xisaabtamin, berri unbaa lala xisaabtamaya. Hadday Soomaali la xisaabtami weysana, adduunku unbaa la xisaabtamaya. Marka taasna inaan isku baraarujinaa u baahannahay. Mar kale waa idin mahad celinayaa soo dhoweynta.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.